Tahay sartu waxay ka qurmasaa oo dhulgariir ka soo socdaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar fadhida. Caleemasaarka arrintiisii Xasan Sheekh wuu diiday. Ma dadka maaha ina maanta o dhan la faano. Xasan Sheekh condition buu ku xidhay. Conditionka uu ku xidhay waxa weeye ina maxaabiista 70 xildhibaan 70 maxbuus la sii daayo ugu jilicsan hadduu Lascaanood balaaba imanayo, inaugurationka ama caleemasaarka Lascaanood uu kasoo qaybgelayo. Wuxuuna waa la isku qabsaday oo wixii hantaxaruublay noqotay. Markaa dhulgariirka ugu weyn, walaal, wuxuu ka soo socdaa Firdhiya. Hadda dowladda federaalka pressure bay saartay international community. Qolada Somaliland iyo dowladda federaalka u wada hadlaan. Dadkan Soomaalida labada dhinac ku hadhay, inkastoo kala aad u kala tiro badan yahay, la iska sii daayo dadkii innocent ee abriyaan waxba galabsan ee wixii aan crime weyn aan samayn. Anna I agree with them, waan ku raacsanahay, waayo de walaal wax micno ku jirta ma jiraan. Guul siyaasadeed iyo mid military midna maaha. Dad laska nothing laiska sii daayo, 2 sano kadib laiska sii daayo. Laakiin qoladan Somaliland Cabdiraxmaan Cirro walaal doorteen, dowladda federaalka way wada hadlaan. Xasan wuu ka dhaadhiciyey dadka waxa idin xodha iska sii daaya. Ninka la Cira ma diidanaa inuu ooda ka qaado. Qaar ba Ceergaba laga qabsaday, qaar ba dagaalka Laascaanood lagu qabsaday. Ka yar tirada aad buu kala yaryihiin. Laakiin dadkan reer Somalilandu Cabdiraxmaan Ciro hadduu Maraykan iyo ku darayo way aqbalayaan. Laakiin masiibada annagana haysata waxa weeyaan Firdhiya hadda warqadan uu soo saaray waa wax Waqooyi Bari ku burburi lahaydba.
Wadahadalka la furo.
Sax.
Nabadda.
Sax.
Guddiga nabadda ee Somaliland waa guddigii Suldaan Siciid soo dhaweynayay, waa oo Suldaan Siciid soo dhaweynayay oo kusoo dhaweeyey gobolka Sanaag oo degma Ceergaaba kusoo dhaweeyey.
Wey qaar baa kaga jira miyaa? Magacyadooda ma garanaye.
Maya, ka ugu weyn oo madaxda u ah, ninka madaxda u ah waa ninkii Ciro soo dhaweeyey, Suldaan Siciid. Waa guddigii Ciro uu doortay oo nabadda gobolka Sanaag ka shaqeynaya. Ciro guddigaasuu doortay. Ninkii ahaa Firdhiyana guddi buu doortay. Idinka marka guddiga aad doorateen, ma idinkoo dowlad ahaan ah baa Somaliland wajahaya, mise waxaa wajahaya sidii Suldaan Siciid oo kale idinkoo ah? Ila Suldaan Siciid beel ahaan buu ku wajahay Somaliland, dowlad ahaan kumuusan wajihin. Beesha Warsangeli buu ku wajahay. Nabadda Ceergaabana uu kaga qaatay wax, nabadda Ceergaabana uu ku aqbalay, isagoo system iyo dowlad ama uusan wajihin, isagoo qabiil Warsangeli la dhahu wajahay. Idinka marka guddigaa nabadda aad doorateen, ma guddi dowlad wajahaysaa, mise waa guddi qabiil ah oo dowlad wajahaysa? Taasaa raba inaad taxliiqis.
Walaal horta waa good question. Anigu waraqada saakaan arkay, laakiin de ma arag Somaliland waxay magacowday, laakiin warqada saakaan arkayey uu xalay lasoo saaray oo Firdhiya magacaabay, uu nominate gareeyey oo laakiin dadka individual anigu uma garanayo qof qofka ay yihiin labada dhinacba. Okay, halkaa markay fadhido dee kollay warqadda saxeexa Firdhiye iyo administrationka Waqooyi Bari iyo Laascaanood buu ka soo baxay. Waxay u taagantahay marka waa administration iyo dowlad, waa system to system baa wada hadlaya. Waayo Firdhiye waxaasuu mandatekiisa ama homeworka loo diray waa shaqada dee walaalo. Laakiin sartu waxay ka qurunsan tahay, sartu waxay ka qurmasaa oo dhulgariir ka soo socdaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar fadhida. Caleemasaarka arrintiisii Xasan Sheekh wuu diiday. Ma dadka maaha ina maanta o dhan la faano. Xasan Sheekh condition buu ku xidhay. Conditionka uu ku xidhay waxa weeye ina maxaabiista 70 xildhibaan 70 maxbuus la sii daayo ugu jilicsan hadduu Lascaanood balaaba imanayo, inaugurationka ama caleemasaarka Lascaanood uu kasoo qaybgelayo. Wuxuuna waa la isku qabsaday oo wixii hantaxaruublay noqotay. Markaa dhulgariirka ugu weyn, walaal, wuxuu ka soo socdaa Firdhiya. Hadda dowladda federaalka pressure bay saartay international community. Qolada Somaliland iyo dowladda federaalka u wada hadlaan. Dadkan Soomaalida labada dhinac ku hadhay, inkastoo kala aad u kala tiro badan yahay, la iska sii daayo dadkii innocent ee abriyaan waxba galabsan ee wixii aan crime weyn aan samayn. Anna I agree with them, Waan ku raacsanahay, waayo de walaal wax macno ku jirta ma jiraan. Guul siyaasadeed iyo mid military midna ma aha. Dad nothing laiska sii daayo, 2 sano kadib laiska sii daayo. Laakiin qoladan Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro walaal doortee, dowladda federaalka way wada hadlaan. Xasan wuu ka dhaadhiciyey dadka waxa idiin xodha iska sii daaya. Nin kale Cira ma diidanaa inuu ooda ka qaado. Qaar ba Ceergaba laga qabsaday, qaar ba dagaalka Laascaanood lagu qabsaday. Ka yar tirada aad buu kala yaryihiin. Laakiin dadkan reer Somalilandu Cabdiraxmaan Ciro hadduu Maraykan iyo ku darayo way aqbalayaan. Laakiin masiibada annagana haysata waxa weeyaan, Firiya hadda warqadan uu soo saaray waa wax Waqooyi Bari ku burburi lahaydba. War idin ogeyn ba idiin sheegaya anigu. Waqooyi Bari waxay ku burburaysaa maxaabiista aakhirka Dhulbahanta iyo dadkana waxay ku kala tegayaan warqaddaa yartaa. Waayo Fadhiya wuxuu doonayaa inaa modern state la noqdo, uu dowladda federaalka la dhilgareeyo, international community la dhilgareeyo, la isfurfuro, aan la cadhoonin oo wax hore laga gudbo, oo qawaaninta international walaal looga loo la isticmaalo oo meesha hore looga dhaqaaqo. Laakiin sidii qabiil yaroo uunsanaya laga gudbo oo in iyo in yada laga gudbo. Eg, Xasanna saatus doonaya: maamul baan idiin aqoonsaday, administration baan idiin aqoonsaday, ila shaqeeya. Dad badan oo dacwo ah baa Villa Soomaaliya faysay dowladda federaalka maalinta hore arji u qoranaya oo dadkan adaa la hadlo, maamul loo aqoonsaday, bal dadkan luuqadda Soomaaliga way yaqaaniin, bal noo kala turjun. Dadkana in yadaasay gurayaan oo qof Soomaaliya Majeerteen lama hadlayaan, oo Isaaq lama hadlayaan, oo Maraykan lama hadlayaan, oo Jabanis lama hadlayaan, oo in yadaasuu guraya. Who talk to you? Yaad la hadlaysaa markaa? Yaad la hadli markaa? Yaad macaamili marka? Walaalo, Firdhiye waan ku faraxsanay inuu warqaddaa soo saaro oo maxaabiista walaal liska sii daayo, waxaan kareen iyo dembi weyn aan gelin liska faraha laga qaado. Xasan Sheekhna awaamiir, waayo Xasan Sheekh haddii awaamiirtiisa la diido, Puntland la diido, Somaliland la sayo, Puntland la sayo, walaal waxaa la gelayaa gadoon siyaasadeed iyo mid military iyo mid
Maya, waa mahadsanta, halkaa waa fahanay.
Marka ina Garaad Calina caawa warqa soo saaraya, ma ogola. Wuxuu oranayaa iyo dumarkii daba yaacayay iyo Dhulbahanta badh caawa waxay oranayaan maxaabiista aanu saa ka qabsanay ilaa 2070-kaanu haysan lahayna, Firdhiye iyo Firdhiyaa naga soo daynaya, waa horgal bay oranayaan. Marka halkaana waxaa ka soo socotaa horgumo weyn oo siyaasadeed iyo qarax weyn baa ka soo socda walaal. Laakiin waan ku farsanaa.
Aada u mahadsanta. Waxaan rabaa horta shaashada dadkan isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo dhahaysa, annagaa rabna inaan sheekeysano, qofna ma rabna inaan soo qabano. Shaashada noo garaaca, sheekada dhegaysta, qofkan u yeerna waa soo qabanaynaa. Reer Puntland makarafoonnadaa jeceshihiin, meel walba sidii daqsigii baad ku daadanaysaan. Doodan dood idiin taalla ma aha, dood Puntland dhexdeeda taalla ma aha, dood idinku laakiin wax ka faa'iidaysta oo wax qorta. Naciimaan dhahnay muudka naga gal oo cid ka war jecel aan jirin. Shaashada noo garac. Doodan waxay dhex taallaa Somaliland iyo reerka Warsangeli la dhaho iyo Dhulbahanta. Horta intaa waa inaa fahantaan. Majeerteenkan makarafoonka cudurka alle ku riday, walaal, cadowgiinu waa badan yahaye, Soomaaliya oo dhan idinka idiin heshiisaye, isi soo adkeeya oo doodaha suga oo markiina suga. Doodan Somaliland, qof Somaliland oo doodaa ah oo dooda meesha la dhigi kara yaqaana ha ii soo qoro, waa soo qabanaya. Qof Warsangeliya ha ii soo qoro, waa soo qabanaya. Majeerteenka boolka noo qarxiya, dooda dhegaysta, buugaag soo qaata. Islaantii ayeydiin aheedo Faa'isa ah baa hadalla su'aalo dadka weydiinaysa. Jaalla Majeerteenow, fariista oo taariikhda wax ka barta oo social media wax ka barta oo saxda iyo qaladka kala barta, oo markay doodi meel taallo, haddaada adiga doodaadi aysan ahayn ha soo dhexgelin, la'anna haddaad soo dhexgeshid sooladan karkaraysa aday kugu soo wareeganaysaa. Horta dhallinyarada Majeerteenoo ifahma, fuusto marka la riixaayo oo fuustadii adiga aa isku dhigtid, adigaa ku jabaysid. Annaga meeshaan fuusto waxaan riixaynaa Warsangeli iyo Dhulbahantii Isaaq. Nasta marka idinkoo shaashadaha noo garaaca oo isku riixa naga daaya, meeshaa isku soo cariirinaysaa. Soo qor qofkii Isaaqa ama Somalilandara oo doodi yaqaana ha ii soo qoro, isoo qabo, dablan soo qabanaya. Qof Warsangeliyana waa u baahana. Meeshaan waxaa fadhiya ninkii Darwiish 77 ahaa. Ogaada, waa ninka Dhulbahanta ugu caqli badan. Jaamac Siyaadna isagaa i baray. Waa ninka ugu caqli badan, waana ninka runta sheega. Soomaalidana waxay neceb tahay runta qofkii u sheega waa qof xun bay dhahdaa, laakiin runta waa meesha ugu dambaysa oo la istaagayo. Dablow, gacanta soo daa, gestiga iiga baxa. Jaalama Jeerteeno, Jaalama Jeerteeno, gestiga iiga baxa, madax xanuunkiina.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Dablow. Qof reer Warsangeli waa u baahnaan lahaa doodaha inuu soo qabsado, mise Warsangeliga waa hurdaan? Warsangeli, aniga been idiima sheega, horta Puntland waa difaacanaya, laakiin jifo weligeyba ma difaacin. Laakiin cashar walba waxbaa laga bartaa. Waagi dhoweyd oo doorashada Faatax ay dhacday oo aan orodnay oo aan idin raacnay oo aan idiin kaambeen garaynay oo aan lacagta idinku bixinay oo aan codka idinku bixinay oo aan social media idinku bixinay oo aan meelba idinku bixinay, naag xuna oo wasaqad ah oo afayeen la dhaho oo Ilhaan Cumar caayaysay, markaan arkay beelweyntii Warsangeli oo ay dhex fadhido, fiiriya, oo ay dhex fadhido, ay dhexda ka fadhido, oo aan dhihin xataa maxaa gabadha u cayday, ow suldaanad, soo dhawow, soo dhawow. Subaxaas aniga candhuufteeda gadaal aan u liqay. Been wallahi inaan idiin sheegay, qof Majeerteen ah kama suurtagelaayo. Fiiri, qof kale fiiri, waay Ilhaan loo caay? Dembiga ay gashay muxuu ahaa? Soo campaignerka ee Faatax u campaign garaynaysa ma ah? Soo codadka uu helay oo meeshaas uu ka helay naagta usoo raadisay ma ah? Waayo marka naagta afayeenka la dhahayo oo saa aragta u caytamayso $200 lasoo siiyey, hal naagoo Warsangeliya u jawaabtay, hal ninoo Warsangeliya u jawaaba aan u waayey. Waxaa la yiri ilka abeesa hoostay ka xiriiraan. Ani wax badan oo aan fahmaa jira hadda, mogta, wax badan oo hadda aan fahmay oo aan awal fahansanaynaa jira. Qofka xun qofkiisaa qabsado. Qof Majeerteenoo xun markuu qol soo qabsado oo qof kale uu aflagaadaynayo, qof Majeerteenoo ordaayo qabsanayaad arkaysaa. Laakiin qabiilada kale oo Soomaalida maxaan soo arkay mataqaanaa? Maxaan soo arkay? Qofkooda xun iyo qofkooda fiican way isku haystaan. Idinkana waa inaa qofkiina fiican iyo qofkiina xun aa isku haysataan. Taasaan soo ogaaday. Ani qof dambe oo qabiil ahaan aan u celcelinaya, laakiin systemkayga iyo dowladdeeda waa ilaashanaya. Waxaan rabaa, Dablow, inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor guddi buu wuxuu soo saaray. Horta soo dhawow Dablow, waa ku salaamaya. Ninka reer Ceergaabo, guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddi buu soo saaray hadda ka hor Cire nabadeyn ah oo nabadda uu u saaray gobolka Sanaag iyo Sool. Guddiga waa guddigii maalin dhawe Suldaan Saciid soo dhaweynayay oo Ceergaabo kusoo dhaweeyey, gobolka Sanaag kusoo dhaweeyey. Xalay Firdhiya guddi buu soo saaray isagana oo nabadda ka shaqeynaya. Guddigaas marka uu Firdhiya soo saaray, ma waxaa u qaabilaysaan iyagoo Waqooyi Bari ah oo system ah iyo idinkoo Somalilandna isqaabilaya, mise qabiil ahaana isku qaabilaysaan? Bal noo waran arrintaas, Dabla, soo dhawow. Warsangeliyo gacanta soo taagta, qofkii wiilkan u jawaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin, Faayise iyo aniga weeye iyo dadka daawanaya iyo asxaabta kaleba. Horta waan dhegeysanayay doodii aniga weeye iyo taad su-aalahaagii waan dhegeysanaya, xoogaana waan fadhiyey. Siyaasaddan hadda soo cusboonaatay, xalay soo cusboonaatay ilaa shalay iyo wiiganba socotayna iyadana waan ogahay. Marka laba doodood baa isku dhex jira oo siyaasaddan maxaabiisaha lagula kala wareegayo iyo horta yaa wada hadlaya waa laba kala duwan. Horta waxaa wada hadlaya Waqooyi Bariya Somaliland. Sababtay u wada hadlayaan waxa weeye, haddii nin meel xukumaa uu qof magacaabo, uu digreeto ku magacaabo, wuxuu noqonayaa gacan yaro. Qofkaa digreetada ku magacaabay uu gacan yaro u yihi, ama wasiir ha ahaado, ama hay'ad kaloo madax bannaan ha noqdo, ama xaaja ha u dirtay. Haddii digreeto qof warqad digreeta ay soo baxdo oo xubin uu madaxweyne markaa goobtaa joogo digreeto ku magacaabo, wuxuu ka mid noqonayaa gacanyarayaashiisa, shicibkiina uu ka baxa. Waxaanu qayb ka noqonaya inuu fuliyo siyaasadda ninkaa meeshaa xukuma. Marka ninka dadkanuu Firdhiya magacaabay waa gacanyarayaashiisa. Marka xubnaha wasiiraduu magacaabay, ka baankuu magacaabay, ka maxkamadda, ka ciidanka iyo kaniba sistamkaasay u adeegaya. Marka mandate buu siinaya shaqooyinka ay qabanayaan nooca uu eegyahay, talooyina de way ku daraya. Sidoo kale Ciro dadka uu magacaabay dee gacanyare waxay u yihiin madaxweyne Ciro, ama wasiir ha ahaado, ama baan ha joogo, ama wada xaajood dadu doonayaanu la hadla ha noqdee. Marka horta awoodu waa isku mid haddii warqad digreeto qof ku soo baxo. Horta halkaa waan isla yara fahano oo hadduu ninku wasiiriye iyo haddii kale waa isku mid. Marka Ciro isagoo nin yar joogin buu guddigaas sagaalka xubnooda magacaabay.
Sagaalka xubnood waxay ka shaqeeyeen shaqooyin fara badan bay soo qabteen, waana kusoo guuleystay. Shaqada ugu adkeyd waxay ahayd tan soo Laascaanoo taalla ay qabanayeen, waay way qaabili waayeen. Shaqadan Laasool taalana waa laba weji oo midiba mid ka adag tahay. Midi waxa weeyaan qadiyadan maxaabiista. Maxaabiistu waxay isu bedeshay international oo way ka baxday xaaladda Sooma gacan.
Magaciisio dablo, wax yar isug horta, wax yar isug muna horta soo wax yar isug waa ku siinaa. Horta dadka bini'aadanka af Soomaaliga inay fahmaan baa la rabaa. Qofka bini'aadanka af Soomaaliga hadduusa fahmin, maanta oo dhan waxaa ku haynaysaa aniga saa ma oran, aniga saa ma oran. War aniga Faa'isaa la dhahaa, qabiil ma difaaco, kan aan ka dhashay baana difaacin. Ani sidaydaba ani qabiil iyo jifo ma difaaco, system Puntland la dhahaan difaacdaa. Dablo, wax yar isug. Systemkayga Puntland qofkii kusoo xadgudba anaa ka qabsanayo. Qabiil iyo jifo markay noqoto, jifo qofkii ka dhashay oo diyaar u ah inuu difaacdaa difaacanayo. Horta dadku waa inay intaa kale fahmaan. Anigu jifo ma difaaco. Jifo haddaan difaacayo, ka aan aniga ka dhashaa intaa halkaa soo fadhiisto baa waxaan dhihi lahaa Faa'iso oo jifo hebel ah oo jifo hebel ah baan jifadayda looyar u noqonaya. Wiilkaa Darwiish 77 reer Warsangeli la dhuhu la hadlay. Anigu Warsangeli ma ihi. Qofkii raba Warsangeli ah inuu doodaha uu dhigo, weliba isagoo aan caytamin buu dood caqliyan iyo cilmiyan uu halkaa lasoo dhigtay. Qofkii Warsangeli oo raba dooda inuu ka jawaabo, gacanta ha soo taagto, ha ka jawaabo. Haddaa igu nacaysidii, haddaa igu jeclaanaysa, aday kuu taalaa taas. Ma fahantay?
Asalaamu calaykum, anaa u jawaaba Ninka.
Isug. Isug, waa ku siinayaa horta. Isug, isug, waa ku siinaya walaal. Dadku ma ogta af Soomaaliga si qaldanay u fahmaa. Isug dablow, isug. Gabdho badan oo aniga ii ahaa waxaan arkayaa taageera oo dhahaya maantaan ku nacnay. Walaal, qabiilkayga hore waxay iigu naceen qabiil ahaan noo difaaca. Anigu qabiil ma difaaco, jifana ma difaaco. Jifa haddaan difaacay, ta aan ka dhashaan difaacan lahaa, taydaan difaacan lahaa, iyadoo la caynayo aan muudka ka gala oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Qofkii raba reer Warsangeli la dhaha inuu difaaco, ha soo qabsado qolka, isagoo aan caytamin oo aan waxba dhihin ha u imaado, kelmatayn ha iska dhaho qofkaas. Laakiin ani haddaa rabtaan afkiina inaan ku hadlo, kuma hadlayo afkiina, jifadayda afkoodaana ku hadlin. Waxaa soo haray system Puntland la dhaho. Systemka Puntland la dhaho anaa difaacanaya, waa dowlad, waa system anaa difaacanaya, laakiin qabiil ma difaaco, kaygaan difaaci waayo. Haddaa igu jeclaanaysa qabiilkayga ii difaac, qabiilkaaga kuma difaaca. Kaala difaaco, kaala difaaco. Dablow, ku soco inaadeer. Maxaa gal isu gardaraysanaya?
Markaa wax badan kuma kala fogin. Markaa qaladaad buu galay ninka la yidhaahday, qaladaad weyn buu galay oo annagana waxaanu doonana dhaawac ku Firdhiye. Qaladaadka uu galay waxa weeye ee qeyb ka mid a aan kaga dhadhowahay aniga weeye, markaad Laascaanood joogto ee lasoo qaado in Somaliland lala hadlo ama maxaabiista lasii daayo, waa sensitive, waa sensitive. Ninka halka qofka madaxweynaha meel noocaasa xukumaana awoodiisa ma isticmaali karo ee xalka iyo xaaladda markaa taalo isticmaalaya. Hadduu yidhaa anigaa madaxweyne go'aan kala duwan ka galo, hadday tahay international leaderka uu marka hore ka bisleeyo dadka kale ee arrimahan
Waa keeka international leaderka soo dhex marina?
Firdhiye arrinta markaad Laascaanood joogto.
Fiiri, waxaan rabaa dablo inaan ku su'aalo. Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi wada hadal waaye. Caabiyo soo dhawow, wada hadal waayuu dhahay. Warqadda wuxuu ku soo qoray Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland inay wada hadlaayaan. Hadda ka hor waxaa noo sheegay yarkii ahaa Haas, ninkii iska lahaa, markii ay ku wada hadleen Ceeldhooreed oo ay iyaga iyo guddi ninka uu sameeyey, ninka hadda joogo Somaliland, guddi ay saartay, wax walba ay iskugu imaadeen, Cabdiraxmaan uu Nairobi joogay, lagu heshiin waayey qaabka wada hadalka loo gelaayo. Ma qabiil baa loo gelayaa? Ma system dowladeed baa loo gelayaa? Cataash waa tiitaa lagu soo kala taga, waraysiyaashiis waa dhegaysaneen. Hadda guddiba wuxuu doortay ninka la leeyahay Timca, ninka la leeyahay Ciro. Dadka Warsangeli waxay ka mid ahaayeen dadka Ceergaabo degan oo qabaa'ilada degan bay ka mid ahaayeen, system ay ahayn. Hadda marka guddigan uu Firdhiya uu soo doortay, ma aqbalaysaan Mise waa diidaysaan? Su-aasha intaa keliya weeye. Oo ma ku ogolaanaysaa Waqooyi Bari?
Annaga waan aqbalay, annaga waan aqbalaynaa saddex arrimood baan Annaga waan aqbalaynaa.
Qaabkee ku aqbalaysaan marka? Qaabkee ku aqbalaysaan?
Iyagoo Waqooyi Bari aan aqbalaynaa, iyaga oo dikreetada uu ku magacaabay aan aqbalaynaa. Saddex arrimood baan ku aqbalaynaa. Midaan ku aqbalaynaa ugu horreysaa waxa weeye ergadii dhexdhexaadinta ee qadiyadan ku jirtay oo afar jeer ku soo noqotay gobolka Sool, hadda way joogaan, Laascaanood bay joogaan oo nimankii reer Jigjiga Hargeysana way soo mareen. Nimankaasi arrinta way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira hay-ado kaloo caalamiya, waxaa kaloo ku jira dowlado. Qadiyadda international way isu bedeshay. Sidaa daraaddeed xalka quri waxa uu noqday si arrintan loo dhirandhiriyo waa inuu Firdhiye dad wada hadalkan sidii loo sii dayn lahaa wadaxaajoodkii waa in la magacaabaa. Dabeete Firdhiye wuxuu magacaabay toddobadan xubnood. Haddaba Firdhiye qalad buu sameeyey, qalad weyn buu sameeyey. Reer Sool khatar buu ku yihi. Qaladku sameeyey waxa weeyaan arrintu waa sensitive weeyaan. Maxaabiista marka soo joogto halkaan u socdo halkaas waxay ahayd intaanu decisionkan qaadan odayadii iyo tradition leadershipkii Dhulbahantayntoodii badneed Laascaanood ma joogaan, badankoodu way ka maqan yihiin. Dad waaweyn oo u arkaya arrintan xiisaynayeyna ma joogaan, ama magaca Harti ha ahaado, Warsangeli ha ahaadaan, ama dad kale oo dee dadkii dagaalkan qaybta ka ha ahaadaan. Marka isaga waxay arrintan inuu shir u qabto, ama baarlamaankiisa ha ahaado ama madax dhaqameedkiisa ha ahaado.
Maya.
Dabeetana
Fiiri dablo, qaabka uu uga dhaadhicinayo Firdhiye reerkiisa idinka waxba kama gelin. Fiiri Firdhiye iyo qaabka uu reerkiisa uga soo dhiraan dhirinayo, ama baarlamaan ha ahaato, ama garaada ha ahaato, ama Dhulbahante dhexdooda ha ahaato, iyaga qaabka wax isku fahansiinaya idinka shaqo kuma liidin haddaad reer Somaliland tihiin. Laakiin adiga sooma aadan aqbalin adoo maamul dowlad sheeganaysay, Somalilandna la dhahaya dhehaysay, Somalilander ahaa, halkaa sheeganaya inaad dowlad ahayd, inaad system ahayd, inaad xuduud lahayd, inaad Boosaaso korkeeda xuduud ku lahayd, inaad Qardho korkeeda xuduud ku lahayd, inaad Yoocada iska lahayd. Sooma aadan aqbalin maamulka Waqooyi Bari oo halkaa jooga inaad aqbashid ergadii uu Firdhiyo kuusoo doortayna? Soomaadan dhihin waa ogolaanaya? Adiga waxba kaama gelin. Dhulbaante dhexdiisa waxa ka jira.
Ha, waan aqbalay. Ha, waan aqbalay.
Marka waxaa ogolaatay Soomaa Somaliland inay noqoto dowla, Khaatumo inay dowladtaada aqbashay, sooma?
Ha.
Inay dowlad taha aqbashay.
Ha.
Sheekadii Yoocada iyo xuduudihii waa ka baxday iyo midnimo iyo kala goyntii Soomaaliya.
Maya. Maya. Eeg, waxa weeyaan halkaasaan ku noqonaya, eeg. Waqooyi Bari ama Dhulbahante markaan ku noqdo, anigu intaan dee garanayan siyaasadda ku jiray, saddex maamul baa soo maray.
Ku noqo.
Ninin Xagla Toosiye la yidhaha baa hogaaminayay. Wadaxaajood bay dowladdii Axmed Siilaanyo la gashay, magaca SSC sitay kula gashay, isagoo SSC oo bawara oo dowladdiisii wata oo kabineetkiisii wata wadaxaajoodkii la gashay. Successful. Ciidankii markaa joogay Sool joogto ee magaalooyin badan Dhulbahantale markaa haystayna magaca Somaliland iyo SSC wadahadal lagaga qaaday oo laguna heshiiyey. Markii labaad waxaa timi waxa la yidhaha Khaatumo State of Somalia. Dowladdii ka dambeysay waxay kula xaajootay oy wadahadal kula gashay dowladdu Cali Khaliif hogaaminayo oo la yidhaha Khaatumo State of Somalia. Automatic Somaliland way aqoonsan.
Fiiri, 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 fiiri dablow, arrintii Xag la Doosiye iyo arrintii Cali Khaliif Galaydh iyo arrinta tan isku mid iyo isku shaqo toona ma ah. Arrintii Xag la Toosiye iyo ina Khaliif Galaydh waxay la mid tahay ninkii, ma xasuusataa, waxay la mid ahayd jabhad ka baxday Somaliland oo tabasho qabtay ahaayeen. Waa inaa wax fahantaa. Hadda tan yaa dabada ka tii ina Khaliif Galaydh may aqoonsato? Maya, may aqoonsanin. Tan laakiin waxay la mid tahay tii Caar oo kale, waa sax. Tan laakiin waxaa dabada ka wata dowladda federaalka, dabada ka wada. Waxay leedahay annaga maamul baa nahay, Khaatumaana la dhahaa, waxaana la dhahaa Waqooyi Bari. Waxay sheeganaysaa Sanaagoo dhammaystiran, waxay sheeganaysaa Sooloo dhammaystiran, waxay sheeganaysaa dhulka intaa la eg bay sheeganaysaa. Adigu marka haddaa hor fadhiisatid, ma waxaa ku hor fadhiisanaysaa jabhad Somaliland ka baxday oo cabasho qabta, sida Tigreeg oo kale, sida nimankii ahaa Olelafti oo kale? Ma jabhad ahaan baad ku aqoonsanaysaa?
Mise dowlad ku garab degan oo dagaal idin dhex maray oo maxaabiis kale ceshanaya baad u aqoonsanaysaa? Qaabkee kula wax uga qaadanaysaa? Inaa intaa fahano waa.
Waxay isu yaqaaneen, haddaanaan waxay isu yaqaaneen aqbalin, wadahadalka ma jirayo. Markaad qofka wuxuu magaciisa ugu yeedhaabaad ayo wadahadal. Haddaan idhaahdo Khaatumo ma aqoonsani ama Waqooyi Bari ma aqoonsani ama Dhulbaante ma aqoonsani, wax wadahadal loo furmayaa ma jiro. Marka la doonayo in gool la dhaliyana, markuu qofku wuxuu isu aaminsan waa inaad ugu yeedhaa. Kadibna laba tala kolba dhiiqada midba cagta laga saaraaye. Maan goolka yagu ma aha midnimo Somaliland oo ku jiro Dhulbahante. Annaga main goolku taa maaha, ta Qaramada Midoobena taa maaha. Waxa anigu aanu doonaynaa, hadafku waxa weeyaan in maxaabiista halkaa ku xidhan 2da sano xal loo helo si ay reerahoodii ugu noqdaan. Adduunyaduna tay rabtaa taa weeye, Qaramada Midoobtay buushgareynayaan taa weeye. 3 bilood afar jeer waxay ugu soo noqdeen odayada reer Jigjigana taa weeye, ta uu ina Ciro iyo dad badan oo imanka.
Aada u mahadsan tahay. Marka waxaan halkaas ku aqoonsanaynaa food caday soo taaga gacanta haddaa aragti taa ka duwan Haysatid.
Maya, maya. Maya, maya, ina adeeray.
Sug, sug.
Boqorad.
Sug, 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 sug. Faysal Gurayo, u kaadi doodeena, annaga nooma taale, u kaadi reer Puntland haddaana u kaadi.
Maya, ka hadli boqorad, hal wax yar information.
Waxaan halka Maya, isug horta, isug horta, fiiri, isug inaadeer. Halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa wixii ay shalay Somaliland diidanaayeen. Food caday soo dalbo, bareefadka ka bax. Daarta inaan kusoo qabto bareefadaa ku jirtaa, ka bax, kuma arko.